Halkan waa Galka Media. Maxaa keenay in maamul goboleedyada ay la wareegaan ajandaha shirka? Ma waxaa jira damin loo dhigi rabo Deni iyo Axmed Madoobe? Haddaba yaa wada dabinta xilligan shirka ajandaha ku saabsan? Maxaase laga filan karaa xilligan Villa Soomaaliya? Waa sidee xaaladda midowda musharaxiinta mucaaradka? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqoto, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Galka Media. Aanu ku bilownay maamul goboleedyada federaalka ee shanta ah oo maalmahan fadhiyo aan loo kala kicin ku lahaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqata isu soo dhowaanshiyo iyo in ay ka heshiiyeen qodobo xasaasi ah, iyaga oo hogaanka doorashada kala wareegay Farmaajo iyo maamulkiisa, kuna dhow in ay markaa ku dhawaaqaan wakhtiga uu furmayo kulanka lagu saxiixayo wareegii ugu dambeeyey arrimaha doorashada 2021-ka. Maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka gudbay caqabado badan oo ay Villa Soomaaliya hordhigtay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo hanaan kasta oo lagu dhabarjibinayo guud ahaanba doorashada. Arrintan ayaa timid kadib markii marar badan ay fashilmeen kulamo badan oo Farmaajo isugu yeeray qabashadooda laguna hongoobay. Wadahadalada fashilmay maxaase ka mid ah? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ayaa waxay markaa isku dayay dhowr jeer inuu markaa isku keeno maamul goboleedyada, oo ay ku jirto markii lixaad inuu shir ugu baaqay bishii hore ee dhexdeeda, kuwaa oo markaa dhammaan guul daraystay, halka Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul ee kulankiisa diiday ay Xalane gudihiisa kulamo joogta ay kula yeesheen saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Waxa ayna dhisteen Madasha Badbaado Qaran oo ay markaa ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland, guddoonka Aqalka Sare iyo xataa 15 musharax oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, iyada oo Farmaajo keligii uu Afisyooni kula shiray saddex maamul ee taageersan ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ayna wax dhaqaajin la yihiin oo weliba aanay markaa isku fiicnayn maamuladaasi la jooga iyo Puntland iyo Jubbaland. Ayaa xubno ka tirsan mucaaradka waxa ay ka shaqeeyeen isu soo dhowaanshiyaha maamul goboleedyada Farmaajo iyo Puntland, Jubbaland, tiro miro dhal ah noqotay in ay markaa ka dhasheen is aragga maamul goboleedyada keligood afajac cusub oo markaa xagga doorashada ahi. Axaddii maamul goboleedyada oo wada jira ayaa arkay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ay la socdaan mataliyaasha Somaliland. Waxa ay kaloo si gaar ah u arkeen midowda musharaxiinta kadib maamuladii markaa ka agdhowaa Villa Soomaaliya oo ay markaa xalay warbixin siiyey Farmaajo iyo kooxdiisa. Maamul goboleedyada oo qoraya ajandaha shirka. Ilo ku dhow maamul goboleedyada ayaa Galka Midiya u xaqiijiyey inuu jiro isu soo dhowaansho dhinacyada iyo weliba in laga gudbay khilaafyadii jira, ayna maamul goboleedyada hadda markaasi jaangoynayaan ajandaha shirka Afisyooni, taasi oo ka dhigan in laga gudbay mayal adeegii Farmaajo oo ku dheganaa in la fulin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo wakiilo ka ah midowda musharaxiinta iyo Somaliland ayaa waxa loogu yeero Madasha Badbaado Qaran ayaa ku guuleystay in maamul goboleedyada kale ay kula heshiiyaan in la furo heshiiska 17-kii Sebtembar oo lagu dul shaqeeyo laguna daro arrimo ay ka mid yihiin muddo xileedka Farmaajo, muddo kordhin la-aan, amniga doorashada iyo guud ahaanba arrimo muhiim u ah kala guurka.